Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Macadka King College dhammaan bulshada ku nool magaalada Baran wuxuu ogeysiinayaa inuu bilaabi doono fasalla cusub oo ah qeybta computer science-ka. Fasalladan waxay u qeybsan yihiin laba qeybood: qeyb diblooma ah iyo qeyb ah courses gaagaaban. Qeybta dibloomada waxay socon doontaa muddo sanada. Ardaygana waxaa lagu bari doonaa koorsooyinka ugu muhiimsan culumta computerka, kuwaasoo kale ah computer applicationkii, programmingkii, databaseskii, networkingkii, hardwarekii iyo qaabka habka loo cilad bixiyo ama lagu hagaajiyo qalabka electroniga ah. Diblomadan ardaygu markuu dhammaysto wuxuu haystaa fursad ah inuu upgrade sameeyo oo ka dhamaystirto digrigiisa jaamacadaha ku yaala wadanka. Qeybta kaleeto ah koorsooyinka gaagaaban waa qeyb aan ugu talagalay in ardayda ku dhisno xirfadahooda inta xagaaga ah. Koorsooyinkan waxaa ka mid ah computer application oo socon doonta muddo 4 bilooda, taasoo ardayga lagu bari doono isticmaalka computerka, qaabka wax loogu qorto, xogta loogu kaysado iyo qaabka wax loogu xisaabsado. Sidoo kale waxaa ka mid ah koorsada programmingka, taasoo ardayda lagu barayo qaabka loo sameeyo websiteyada casriga ah. Koorsadan waxay socon doontaa muddo 2 bilooda. Waxaa kaloo ka mid ah graphic design iyo nashqadeyntii, taasoo ardayda lagu barayo sida loo diyaariyo nashqadaha kala duwan, hadday noqon lahayd boorar, hadday noqon lahayd shahaadooyin iyo hadday noqon lahayd ID kaaro. Waxaa kaloo ka mid ah koorsooyinka gaagaaban aan ugu talagalay xagaaga in ardayda ku dhisno cilad bixinta iyo hagaajinta qalabka elektroniga ah sida moobilada, kombiyuutarada. Koorsadaasoo socon doonta muddo bil ah. Kusoo dhawow macadka King College oo ka faa'iideyso fursadahan uu kuu diyaariyey macadka.